Salaadii Jimcaha kadib ayaan ka dhaqaaqnay magaalada Masagaweyn. Waxaan ku sii jeednaa dekedii hore ee macmalka ahayd ee Cigo oo 14 kilomitir u jirta Masagaway oo fadhigeennu uu ahaa maalmahan. Waxaa ila socda wasiirka dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo maalmahan ku sugnaa Masagawaa. Dhowr saacadood oo aan ku dabaalanay jawiga badda quruxda badan ee Cigo. Halkaasi waxaan kula kulannay doomo ka yimid kalluumaysi oo isiday malaay dhowr nuuc ah iyo aargoosato gaaraysa ku dhowaad 70 kiilo oo ay ugu suurto gashay in ay ku soo qabtaan in ka yar 5 saacadood oo badda ay ku maqnaayeen. Wasiirka dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin ayaa ugu baaqay dowladda Galmudug in la xoojiyo ganacsatada ku sugan Cigo si ay u noqdaan canshuur bixiyaal.
Waxaan halkan maantay nimid magaalada qadiimiga ah ama marsada qadiimiga ah ee Cigo, xeebtan weyninka badanne, marsadan dabiiciga ah, haddana ah marsa kalluumaysi oo Soomaaliya geeska kees u khidmayso. Waxaan rabaa inaan halkan runtii ugu baaqo dhammaan jaaliyadaha deegaankan u dhashay, wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug oo deegaankan uu hoos tago si gaarana aan mataqaannaa rabaa inaan farriin uga diro. Meeshaan waxaa yaallo khayraadkii badda laga soo saaray. Dadkan waa dad ka shaqaysto badda oo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku mannaystay ee dabiiciga ah. Bannaanka magaaladanna waxaa lagu dhaqaa xoolaha, baddanna waxaa mataqaanaa laga soo saaraa khayraadkan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta horteeda yaallo, isugu jiro malaygii toonada ahaa iyo yumbigii iyo aargoosatadii, waxyaabihii ugu qiimaha badnaay ee kalluunka waxa badda ku jira ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo wasaaradda kalluumaysiga dowladda Galmudug inay si gaara isha ugu hayso halkan, inay halkan timaado, inay iskaashatada halkan joogto, maadaama aysan weli soo gaarin inay soo gaarto, maadaama aan maalmahan u joognay inaan dhulkan Masagawaay ilaa iyo degmada Galcad oo dhulkan uu hoos tago inaan seefgareenno. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inaan in badan oo ka mid ah amnigeeda xaqiijinno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo wasaaraddu inay halkan soo gaarto. Saaxiibkay, walaalkay Wasiir Garaad ayaan baaqaas u dirayaa si loo kaalmeeyo kalluumaysatada halkan joogto oo wax badan loola qabto. Runtii waa dad dadaalay, aadna u dadaalay, oo uu igala joogo hadda Cabdulatiif, oo dee waxa hortaan yaalla maanta, khayraadkan horteenna yaallo, mataqaannaa ka ganacsado, businessman ah, u quma maalin walba mataqaannaa inuu soo saaro khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iiga sheekeeyey xusuusta ay ku leedahay badda Cigo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan ka soo baxnay magaalada Masagaweyn, waxaana u soo jimcaysannay xeebta Cigo oo ka mid ah degmada Galcad, oo aan maanta jimco iyo damaashaad badda aan u soo aadnay, ku dabaalanay, ku jeedeen kheyraadka oo baddan. Aniga si gaara meeshaan taariikhiya iigu tahay, maxaa yeelay waa meeshii ay hooyaday ku dhalatay, baddaanay ku dabaalan jirtay, iiga sheekeyn jirtay. Marka maanta farxaday ii tahay meel hooyaday ay saanta dhigtay, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiya, in anigana maanta aan saantayda aan soo dhigo. Waana barnaamij oo taariikhi ah. Aan ku dabaashay aniga iyo asxaabtii la socotay, halkaan aan ku baashaalnay, ku qadaynay, argoosatada arkayseen aan ku cunnay. Marka maasha Allah, Cigo waxay kale caan ku ahayd, waxay ahayd deked dabiici ah oo macmal ah oo ay ka soo degi jireen badeecooyin iyo mucaawino intaba. Marka dhulkaani waad aragteen intaan soo marayna quruxdiisa, xoolaha daaqaayay, beeray leedahay, ganacsigay leedahay, wax walba yacni. Marka dhul oo aad u barwaaqaysan waaye. Marka maanta waa maalin guul ah, aniga asxaabteeda meeshaan aan ku damaashaadnay. Marka waxaan halkaan uga ducaynayaa hooyaday macaan oo iiga sheekeyn jirtay xeebtan Cigo ay ku dabaalo jirtay iyada, walaalaheed iyo wiilasha eedadu u tahay. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay aniga saaxiibadeydaba. Khayraadka laga soo saarayna waa kana hadda oo hoostayda yaalla. Waa qaybna waa cunay, qaybna waa cuni doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan joognaa dekedii hore ee macmilka Cigo. 14 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Masagaway.
Kani waxaa yaalla aargoosato ku dhowaad 70 kiilo ilaa iyo 60 kiilo. 4 saacadood oo raggaani ee badda ay ku jireen waxa ay soo qabteen ilaa iyo 70 kiilo. Sidoo kale halkan waxaa yaalla malaay aanan laga helin sidoo kale dalalka qaar oo ka mid ah malaayada ugu qaalisan ee laga helo dunida, dadka ay ugu jecel yihiin. Halkan waxaa ka socota shaqo aad u wanaagsan. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Cigo.